كل الطيور وزهت دنيا الحبور، ثم قالت للحضور: مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين.
Ummadda intaas dhallinyarada ah ee waxa weeya sidaa u tirada badan ee kulligood iskugu yimid khayrkaas ee bannaan iyo gudaba buuxiyey ee kumanaanka gaaraya, dumarkuna dheeraad ka sii yihiinba, inaynu ku kulanno meeshii ashrafulbiqaac, dhulka meeshii ugu qiimaha badnayd oo beydka Ilaahay ah, kelimaadka nasaa'ixda ah ee culummadu ay soo jeedinayaanna kuwii ugu qaalisanaa ee ugu qiimaha badnaa loo dooray oo attawxiid ah, caqiidada in la iska saxo, shirkiga in laga digo, bidcada iyo khuraafaadka dadka in looga digo, Rasuulka sala allahu calayhi wasalam mutaabacadiisa inay tahay midda keliya ee lagu badbaadaya in la isbaro. Tawxiidka iyo caqiidada waa midkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo abuuray: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Waa muhimmaddii koonkan laguu keenay.